Ramadaankii lagaa dhamaystana mashiimankan ayaa imaaday. Mashiimankan kii hore kan waxay ku kala duwan yihiin, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo muuqaalka dhammaysto. Marka hore, kii ugu horeeya cabitaanka guduudka ahaa waa baytaraafkan, waa qumbe, kanna waxaa waa karootadii cabitaankii sidiisa wax sokor iyo wax biyo lagu darin. Furuutada sideeda ayaa maxaan ku irahdaa juus kaaga dhigaysaa, dhinacna qashinkii kasoo daadinaysaa, dhinacna cabitaankii oo nadiif ah. Kana cananaas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan mashiimankii hore aad sugayseen way naga soo daaheen, mana imaanin, suuqa xitaa way ka go-an yihiin, ma fahanteen? Mashiinkii hore iyo kan isku mid leh waaye, waxay ku kala duwan yihiin kii horena liintii weyn ama tufaaxiyo kuusana lagu ridayo, tanna waa in loo gogooyo, laakiin sida kale caadi waaye, isku mid waaye. Markaa xiraysid ama afuraysid, halkaas ayaad ka furaysaa ood ka xiraysaa, madaxa saas ayaad u wareejinaysaa. Wax walbana waad ku shiidan kartaa, cabitaankana biyo la-aan ayay ku shiidaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa mashiin caafimaadkaaga u fiican. Boqolka kaniinoo wadatid waa daadinaysaa, haddii sokor qabtid, dhiig kar qabtid, waxaas dhan waa iska dhaafaysaa. Bisha Ramadaankana maasha Allah, tabaarakallah, aaduu kuu anfacaya iyo waqti walbe. Furfuritaankiisana saas le kor ugu jiidaysaa isagoo dhan, wax aad xirxiraysid ma ahan, wax dhib badan ma ahan. Halkaas ayaa ku aadinaysaa, saas ayaad u xiraysaa. Markaa sidaa u xirtid kadib, waxaad soo qaadanaysaa midkaas, halka ayaa sidaa u gelinaysaa. Duleelkaas waa inaad ku aadisid meesha qashinka uu kasoo baxaayo, halkaasaa la rabaa inaad ku aadisid, saas ayaad u dhigaysaa. Intaas kadib midkaas madow waxaa la rabaa inuu fariisto. Wax sakiin ama wax ilmaha jeexaya ma wadato, si fududaa ku dhaqi kartaa, si fududaadna ugu shiidan kartaa cabitaanka. Maasha Allah, tabaarakallah, si fiican uun uma joojinayaa. Mashiinkan qumbuhu caan ka keena, ma fahanteen? Waa mashiin adag. Kadib saas ayaa u xiraysaa. Halkaas waxaa la rabaa inuu halkaa kusoo aado, meesha kuusan inay halkaa dhexda kusoo aadaa la rabaa. Xirxiritaankiisa waxaan filaya inaa fahanteen. Labadaas garaafan way wadataa, labada dhinac ayaad ka dhigaysaa. Marka hore waxaa rabaa inaan ku sameeyo qumbaha. Qumbihiyo sidiisa waxaan ku dhahay waad soo jarjaraysaa si yaryar. Marka hore qumbihii waa soo jijibiyey, ilaa waa lix xabo oo qumbo ah, ilaa lix xabo qumbe e waaye. Lixda xabo qumbaha ahaa markaa soo jajabiyo kadib, waxaan sameynayaa gudahan ka saaraya, qeybtaas cad unbaan u baahannahay. Mashiimankan kuwii hore weli ma imaanin, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa Ramadaanka kadib inay imaadaan, way naga soo daaheen. Suuqa xitaa, magaalka xitaa, dukaan walba haddii aa ka raadis, carwooyinka xitaa ma yaalo, suuqa dhan wuu ka go-an yahay. Dadka qaar intay soo raadiyeenba waayeen, anigana wuu naga dhamaaday, laakiin kanaa yaalo. Waa isku shirkad waaye, waana isku mid, waana mashiin tayo leh, waana orjinaalkii. Mideeda kale waa kala nooc, yacni kala designka unbay ku kala duwan yihiin. Midda hadda oo maxaan ku irahdaa aada sugayseen iyo middan madaxa kore unbay ku kala duwan yihiin. Madaxa korena waxaa tii hore tufaaxii oo dhammaystirna lagu ridaa asagoo sidiisa aada gogoynin, tanna waa usoo gogoynaysaa. Intaas unbay ku kala duwan yihiin macnaha, laakiin wax weyn ma ahan, caadi waa, wax waa gogoon kartaa. Liintii, tufaaxii, maxaan ku irahdaaye, ee karootada ayadoo sideed u dheera lagu guri karaa. Muuqaalka dhameysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Haddii aad u baahantaan yaa lagaa dhameysan. Hadda tan waxaaba aadaaba loo qaadanaya, maasha Allah. Gabdhihii midii kala sugaya ayaa waxaa rabaa inaan idiin sheego mashiinkaas inuu naga soo daahay oo aan dhihi karin waqti fulaani imaanaysaa, waayo alaabaha marna way soo dhaqsadaan, marna xilliga aan sugaynaaba laga yaabaa inayba ka maxaa la dhihi jiray kadib dhacaanayba. Adi marna way soo dhaqsadaan, marna way soo daahan, lama fahmi karo. Wixii wax anagan gacan ku hayna ma ahan, waa wax imaanayo oo meel kale ka imaanayo. Saas darteed maadaama magaalada dhanba uu ka go-an yahay, ummadii qaarba u imaanin, anaga keliya ma ahan. Saasa usoo jarjaraya ujeedaankan waxaabaa qumbihii. Qumbihii aan ku bilaabanayaa. Qumbihii markaa sidaa usoo jarjaro, kan waxaa loogu tirigalay macnaha haddii fruutada dhexda kaa istaagto inaad ku riixdid. Mararka qaar uma baahnid, marmarna waad u baahan tahay. Intaas kadib waxaa ku ridaysaa mashiinkaa, shidaysaa marka hore. Mashiinkii markaa shidid, labada garaafaa labada dhinac ka dhigaysaa. Kadibna waxaad kusoo guraysaa furuutadii ama maxaan ku irahdaa qumbihii, wixii markaa adaa rabtid inaad ku habaysid. Saas ayaad ugu guraysaa qeybta kore. Qashinka markuu sii daadanayo wixii ha ka buuxin, hal mar leh ha ku gurin. Markuu saa usoo daadanayo qashinka waa kusii guraysaa, waa kusii guraysaa, yacni hal mar ha iska dabageynin oo ha buuxinin. Wixii waa ma ogtahay inaad u tartiibsid waaye. Saasoo ugu guraysaa, maasha Allah. Ujeedaan qumbihii qalalan oo eema joojisay, indhihiina idin macalin ah ayay halkaa kasoo daadinaysaa, xitaa miiritaan uma baahno. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasa ugu guraysaa. Markaa sidaa ugu gurtid, dhinaca kalena daboolka ku xiran. Waxaa la rabaa daboolkaas markii qumbaha ama juuskii wixii markaa ku hagaajinaysa uu ku buuxsamo ayaad furaysaa oo garaafihii ku shubanaysaa. Garaafada markay kuu buuxsanto, Jeegaa soo qaadanaysaa, juus ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa kusii shubanaysaa. Halkaas aa uga guraysaa waxyaabaha aad ku shiidaysid. Waa ujeedaan, maasha Allah, waa mashiin aan caadi ahayn. Yaa cabitaanka waxaan ku dhahay bilaa biyo ayay ku shiidaysaa. Qumbihii, qumbaha markii oo biyo lagu darno sidiisa maxaan ku irahdaa mashiinku u hagaajiso. Caano culus waa, ma fahanteen? Indhihiina idin macalina, maasha Allah tabaaraka Allah, macaankooda lagama sheekeyn karo. Aniga reero caano ma ahi, laakiin caanaha qumbaha waa jeclahay. Caano qumbahana waa taqaanii, caafimaadkay u fiican yihiin. Qumbihiina ujeedaan, kana kashaataa ka dhigan kartaa, kaas kalena waa cabaysaa ama waxyaabaha kale ku darsan kartaa. Caanaha qumbaha maraqaa ku darsan kartaa, suugada ku darsan kartaa, sidiisaa ku cabi kartaa. Caano qumba maa laidin sharaxa? Waa maya, waa caano caafimaadkaaga u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Mashiinkan waa mashiin caafimaadkaaga u fiican. Haddii sokor qabtid, dhiigkar qabtid, indha xanuun qabtid, waxyaabahaas oo dhan aad kuu anfacaya. Karootada saasaa usoo dildilaaciyey, micnaha saasaa usoo balbalaarkaasaan usoo jarjaray. Kadib waxaad sameynaysaa karootada ayaa ku guraysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qumbihii markaan ku bogay waan soo dhaqay, kadibna waa soo xirxiray. Xirxiritaankiisa iyo furfuritaankiisa waa aragteen, wax saa usii dhib badan ma ahan. Karootada waa ujeedaan, dhinacana qashinkii ayay kusoo daadinaysaa, dhinacaas kalena cabitaankii. Mashiinkan mashiin adag waa, ma fahanteen? Qumbaha koley waa taqaaniin iyo baytaraafki way adagyihiin, soo maahan? Mashiinkii hagaajiyey karooti iyo liin wuu u daahaa? Waa maya. Liin macaanta, liin dhanaanta, sanjabiilka, huruudda qoyan, waxyaabahaas oo dhan aad ku hagaajisan kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Karootada wax badan maba sameyninba. Midaada kale, haddii aad rabtid cabitaan badan inaad samaysatid, waa inaad furuuto badan isticmaashid, karooto badan, liin macaan badan, cambaha, maasha Allah. Cambaha xitaa si fiican uu kugu shiidayaa. Waa ujeedaan karootadii oo sideeda ah oo wax biyo aana lagu darin, maasha Allah tabaarakallah. Ramadaanka waxaan ku dhahay karayso cabitaanka sokorta laga buuxinayo, biyaha lagu shiidayo waad karaysanaysaa, vitamiinkii oo sidiisaad ka helaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Dhinaca kale waxaa rabaa inaan ku shiido karootada. Sheekada way soo dhamaatay. Hadda waxaa shiidaa cananaas waaye. Cananaaska waan soo jarjaray, kadibna waa ku guraysaa fruutada, maxaan ku irahdaa, halkaas unbaad oga guraysaa, mashiinkaa ku shidaysaa, qashinkana dhinacay kasoo daadinaysaa. Miiritaan xitaa uma baahno. Waad ujeedaan, qof walba wuxuu leeyahay, gabdhaha badanaa waxay leeyahay midda liintii weyn lagu ridaan rabaa, tufaaxii weyn lagu ridaan rabaa. Waxaan adduunyo waay, ma fahanteen? Qasab hool way un ku sugaysaa, soo maha? Liin la kala gooyo mashaqaa? Waa maya. Waxaa laga yaabaa Ramadaan kadib inay imaadaan mashiimankaas. Kuwaana yaalo. Haddii u baahan tahay, telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, iga soo weydiin kartaa. Axadina maba sameyno delivery, axad dhan ma sameyno, Isniin ilaa iyo Sabti waay. Haddii aad u baahan tahay Isniin ilaa Sabti waa isoo wici kartaa, subaxdii ilaa iyo galabtii. Gabdhaha qaar waxay dhahaan telefoon ma qabatid, meeqa saaca isoo wacday? Habeen bara isoo wacday. Habeenkii maxaan qabtaa telefoon? Habeen alaab maba geyne. Haddii aad rabtid inaad isoo wacdid, subaxdii 2 saac ilaa iyo 11-ka galabtii, intaas alaabta waa lagu keeni karaa, caadi waaye. Laakiin habeennimo, habeen alaabna ma geyno. Haddii markaas aa u baahantay alaab in lagu keeno, WhatsAppka igu soo qorqori kartaa, dhib ma lahan. Axadina delivery ma sameyn, saas ula socda. Dadka qaar axaddi intay soo wacaan waxay dhahaan alaab ii keen, axaddi maba joogaanba shaqaaliyaalka, ma fahanteen? Isniin ilaa Sabti waa helaysaa insha Allah. Alaabta markaa u baahantaana subaxnimo soo dalbo, si duhurnimoba lagugu keeno. Haddii Nairobi aa joogtidna, waxaa gurigaaga lagugu keenaa. Haddii meel ka baxsan joogtidna, baska unbaa iska bixinaysa, waa laguu soo dhiibi karaa. Liin macaantaan ku guraayaa, saa ujeedaanba, saasa ugu riixaysa haddii dhexda kaa istaagto. Haddii xitaa intaas ka yaryaraysid, uma baahnid inaad ku riixriixdid geedkaas, waad un ku guraysaa, maasha Allah. Ujeedaan liintii oo lasoo majuujiyaan ku dhahay yaa ayaa dhinacaas kale kasoo baxaysa, intana cabitaankii oo sidiisa ah, maasha Allah tabaarakallah. Mashiinkan aad ayuu idin anfacayaa, waayeel, caruur iyo ciroolaba, qof walba u baahan, qof walba u baahanaan ku dhahay. Hal koob oo nadiif oo sokor iyo biyaba lagu daran haddii aad cabtid kugu filan. Qasab maa in jeeg dhan la dhameeyo oo cabitaan ah. Subax walba ama maxaan ku irahdaa afur walba, haddii koob karoota ah ama koob liin ama koob baytaraaf ah ama beetroot, qofba si u yaqaano, furuutadii adi markaas u baahan tahay, hal koob oo sidiis haddii aad ka cabto ka waran? Maasha Allah tabaarakallah. Baytaraafki ama beetrootkii saas ayaan usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Kadibna waad ku guraysaa. Markay kuu shiido oo qashinka ay soo daadiso kadib, kii kale ka dabageynaysa, saasaad ugu ridaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Lagama sheekeyn karo, waa mashiin cajiib ah run ahaantii, qof walbana u baahan yahay. Qashinkii waa ujeedaan, saasay usoo daadinaysaa. Hadda waxaan ku guraayo waa baytaraafkii iyo liin dhanaana isku daray. Liintana laba go' leen ka dhigay.
Liin dhanaanta haddii aa rabin waad ka dhaafi kartaa, beetrootka oo keliya oo ujeedaan isaga dhan wax qoyaan ma laha, qallayl asoo ay meesha kasoo saareysaa, ay kasoo daadinaysaa macnaha qashinkii. Haddii liinta aa rabin keligiisa ku shiidan kartaa. Halkaas saasa u daminaysaa, intana waad ka daaraysaa. Saas hadaad u damisid caadi waa saas u damaayaa, waad daminaysaa, waadna ka shidaysaa. Waa halkaas. Weelka waxaan kusoo shubay baraf, kadibna beetaraafkii ama beetrootkii cabitaankiisa kusoo shubaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan, sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran, si dad badan uga faa'iidaan. Waad ku mahadsantiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina, commentiyadiina, dhammaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinkaga tagaya khayr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.